Subxaano, subxaano.
Dhegayso badda. Dhegayso hirarka isku dhacaya. Sare fiiri, fiiri kor, fiiri abuurka Alle iyo farshaxanka, subxaanahu wa tacaala. Fiiri balaayiinta nooc ee arrada aad ku istaagan tahay ood ku fadhido. Iyo fiiri geedaha nagu hareeraysan. Dhammaan waa wax la abuuray. Ha noqoto dhul, iyo ha noqoto bad, ha noqoto geedo, ha noqdaan xayawaano, ha noqdo insaan, ha noqdo jin, ha noqdaan nebiyo, ha noqdaan malaa'ig, ha noqdo Jibriil, ha noqdo Israafiil. Wax walba way dhiman Alla mooye, subxaanahu wa tacaala. Wax walba, wax walba way dhimanayaan Alle mooye, caza wajalla. Wax dhaqaaqaya ma lahan, wax istaagaya, wax soconaya marka laga reebo Alle caza wajalla. Abuurkiisa waa uu dhammaystiran yahay, nebigiisa waa uu dhammaystiran yahay, iyo nebi walba diintiisa way dhammaystiran tahay, iyo raxmaddiisana waa mid dhammaystiran. Iyo walaal cadaabtiisana waa mid dhammaystiran. Maalinta qiyaame, dhammaan bani'aadmiga laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa iyo midka ugu dambeeya waxay soo istaagi Alle hortiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo dhammaan jinkuna waa uu soo istaagi Alle hortiisa maalintaasi 50,000 oo sannadood. Qoraxdana madaxaaga waxay u jirsan doontaa oo keliya 1 mile ama 1 mile. Dhammaanteennana waxaan ku wada qarqoomi doonaa qof walba dhididkiisa. Allena waxa uu u wici oo u yeeri doonaa naarta Jahannama si ay hore u imaado oo ay safka hore isku xaadiriso. Wuxuu u wici malaa'ig si ay hore u keenaan naarta Jahannama. Ee waxaad sawirataa maalintaas. Sawiro maalintaas. 70,000 oo silsiladood. 70kaas kunna mid walba waxa uu leeyahay 7 malag oo u gooni ah. Taasi micnaheedu waa inay 4.9 bilyan, 4.9 bilyan oo malag ay wada hayaan naartaasi. Waxayna iyagaasi naarta Jahannama u soo wadi dhanka hore. Hore ayay u soo dhaqaajin iyagoo weli xakameynaya, waxayna keeni dhanka hore. Annagana waan wada daawanaynaa. Si fiican ayaan u wada daawan doonnaa arrintaas. Markay naartaasi Jahannamo ay aragto dadka kufaarta ah ama dembiilayaasha, marka ugu horreysaba way qarxi xanaaq dartii. Xanaaqeeda dartiis ayay la qarxi doontaa. Dhawaaqaasi dartiis 4.9 bilyan oo malaa'ig ah ayaa xiriggii ama silsiladdii ka wada fakan doonta. Marka ugu horreysaba markay aragto kufaarta iyo dembiilayaasha. Alle caza wajalla wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: wax walba bani aadam, jinni iyo malaa'ig oo markaasi ay naarta Jahannamo qaraxdo, wax walba way jilba jabsani oo dhulka ayay ku wada hoobani. Wax walba ayaa jilbaha jabsan doona. Balse middaasi ma ahan mid cabsi ah, maxaa yeelay Alle caza wajalla ayaa u ballanqaadi doona naarta Jahannama in uu buuxin doono. Waxa uuna leeyahay waan ku buuxin doonaa. Markuu buuxiyana wuxuu dhahayaa, ma buuxsantay oo ma jiraa qol dheeraad ah? Waxayna dhihi doontaa naarta Jahannam, keen oo ii keen. Ma qof kalaa jira? Waxayna Alle dhihi, ma qof kale ayaa jira Allow? Intaani waa inta aan kuugu talagalay, intaani waa inta aan kuu abuuray adiga. Ii keen, ma wax kale ayaa jira Allow? Alle waa uu dhammaystiraa wax walba uu sameeyo. Isaga wuu dhammaystiraa abuuristiisa, wuu dhammaystiraa raxmaddiisa iyo naxariistiisa, iyo sidoo kale waa uu dhammaystiraa ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa. Ma tahay qof rumaysan arrintaas? Badbaadso naftaada iyo nafta ehelkaaga, kana badbaadso naartaas.
Waxaana lagu dhammaystiri bani'aadam iyo dhagaxyo. Ha iska indha tirin. Kani waa zamanka.